Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Sheekooyin la yaab la ayaa soo baxaya. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa markaan isku bedelay dhanka diimaha. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxaa laga soo xigtay inuu yidhi dagaalka Iiraan lagula jiro waa mid loogu dhowaanayo Alle, sidaasi daraaddeed waxaa isoo dira Nabi Ciise, waana midkii uu ku soo noolaa lahaa. Sidaasi daraaddeed waa in debka lagu shubo dowladda Iiraan iyo shacabkeedaba. 200 oo askari ayaa xogtan laga soo xigtay oo kala diime ah, kuwaasoo dagaalku saameeyey kana tirsan ciidanka militariga Maraykanka ee la geeya Bariga Dhexe. Sababta ayaa lagu sheegay inay ku jiraan ciidamo Muslimiina oo arrintan la yaabay, Masiixiyiin, Yuhuud iyo sidoo kale ciidamo kala diime ah. Warbixin lagu qoro wargeeska Middle East Eye, saraakiisha laga soo xigtay iyo 200 oo askari oo cabasho soo gudbiyey, warbixin la yaab leh ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Tanina waa sheeko kale. Israa'iil waxay dhex gashaa lele dhammaan taleefanada laga isticmaalo dalka Iiraan, aan idhaahdo dalka Israa'iil. Si gaara waxaa loo xadiday dadka ajaaniibta, wariyaasha, dadka tiktokerada caanka ah, youtuberada. Kaamirooyinka ayaa lagu xiray qalab muuqaalka markaad ku duubtid hore ka daleedaya. Taasi waxaa loogu talagalay in lagu xakameeyo faafinta wararka iyo goobaha la duqay ee muuqaalo laga duuba guud ahaanba. Waxaa la xiray wariyaal Turkiya oo laga tira muuqaalada, kaamirooyinkana laga qaada guud ahaanba. Laakiin waxa cusub waa in la dhex galay taleefanada laguna xira qalab muuqaalka daleedaya marka laga duubo gudaha dalka ama arrimaha dagaalka. Waan soo koobi doonaa. Magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta waxay noqoto goobta ugu culus ee markaasi Iiraan ay ka fulisa duqeymaha ugu xoogan marka laga soo tago Israa'iil. Maxay tahay godobta gaarka u dhexaysa Iiraan iyo Imaaraadka Carabta? Waa su-aal taguna la isweydiinayo. Safaaraddii Maraykanka ee ku tila Imaaraadka ayaa caawa la weeraray. Baxrayn sidoo kale duqeymo ayaa ku hoobtay. Sacuudiga warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Trump iyo Netanyahu waxaa la soo warinaya in ay wada hadleen, waxaana suurtagala inay ku dhawaaqaan go'aano kala duwan oo ka baxsan filashada hadda la qabo. Guud ahaan qodobadaas iyo sheekooyinkaas ayaan igi doonaa. Sheekooyinkan ku hormari doonaa, dabadeedna wararka degdega ayaan ku xiji doonaa. Bal aan ku bilaabo Middle East Eye warbixin lagu qoray oo marka la eego suurtagal ka dhigaysa dagaalka nuuca uu noqday iyo filashada laga qabo hadda.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warbixinta waxaa lagu yidhi hogaamiyaasha militariga Maraykanka ee ka kala socda dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa la sheegay inay cutubyadooda u sheegeen in dagaalka lagula jira Iiraan uu yahay mid Ciise barakeeyey, waa Nabi Ciise, isla markaana uu keeni doono soo laabashadiisa, inuu dunida ku soo laabto, taasoo qayb ka ah sheekada amarkan. Arrintan waxay dhalisay cabashooyin badan oo ka yimid askar saraakiil militari ah oo arrintaasi yacni cabasho ka dabcan kala diima yihiin. Ururka la yidhaahdo Military Religious Freedom Foundation, loona soo gaabiyo MRFF, oo u taagan ilaalinta xorriyadda diimaha iyo xubnaha militariga Maraykanka, ayaa u sheegay warbaahinta Middle East Eye in uu helay in ka badan 200 oo cabasha oo markaasi ka yimid askar ka kala tirsan ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka, ciidanka gaarka ah iyo sidoo kale ciidamada qaaska. Cabashooyinkan ayaa markaasi laga soo diray in ka badan 40 cutub oo military, kuna baahsan ugu yaraan 30 saldhig oo ciidan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Sida uu sheegay ee taliye ka tirsan ciidamadan oo la hadla wargeeskan maalintii Isniinta, kulan uu la yeeshay saraakiisha hoose ayuu ku sheegay in weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan qayb ay ka yihiin qorshaha Ilaahay, isla markaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yahay.
Ninka uu soo diray Nabi Ciise soona idmay si uu dabka ugu shubo dadka Iiraan, taasoo horseedi doonta haddii la fuliyo soo laabashada Nabi Ciise dunida. Waa sheeko la yaab leh xaqiiqdii. Mid ka mid a saraakiisha cabashada gudbiyey ayaa laga soo xigtay in taliyihiis uu ku celceliyey in dagaalka Iiraan uu yahay qorshaha rabbaaniga ah ee Ilaahay. Taliyahan ayaa si joogta u xusa kitaabka quduuska, gaar ahaan kitaabka muujinaya ee kaasoo ka hadlaya dagaalada ee ugu dambeeyey ee u dhexeeya wanaagga iyo sidoo kale sharta, halkaas oo Ciise uu ku guulaysto si nabad waarta uu uga dhiga dunida. Sargaalka cabashada qore ayaa yidhi, wuxuu lahaa Trump waxa Ciise uu markaas u soo idmay inuu dabka ku shubo Iiraan si uu u soo laabto Nabi Ciise, dagaalkaana uu u noqdo kii loo calaamadeeyey soo laabashadiisa. Wuxuu intaasi ku daray, wejigiisa farxad weyn ayaa ka muuqata sargaalka marka uu sidaan u hadlayay, taasoo ka dhigtay hadalkiisa mid markaasi u muuqda in si waaliy askarta uu ula hadlayo. Wuxuu yidhi, taliyahaygu waxaa lagu tilmaami karaa qof kiristaan ah, laakiin hormarinaya diinta kiristaanka. Muddo dheer ayuu sidaan ahaa, wuxuuna si cad u muujinayay inuu doonayo in dhammaanteen aan noqonno masiixiyiin sidaan isiga oo kale, si aan u wada guulaysan, ayuu leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka kama aysan jawaabin, ayaa lagu yidhi warbixinta, codsi ay u dirtay warbaahintu oo arrintan ku saabsan xilliga warbixinta la daabacay. Ee saamaynta masiixiyadda xagjirka iyo sidoo kale militariga Maraykanka ayaa lagu sheegay weji cusub inay yeelato hadda. Nin lagu magacaabo Michael oo ah aas-aasaha MRFF, islamarkaana horay uga tirsanaa ciidanka cirka ee Maraykanka, ayaa sheegay in ururkoodu uu weli si joogta u helayo cabashooyin ka imaanaya askar loo sheegay inay ku farxaan dagaalka Iiraan, maadaama uu keeni doono markaasi Nabi Ciise oo dib uu soo laabanayo. Waxa uu yidhi, tani ma ahan hal taliye oo keligiis ah, isagoo tilmaamay in fikirka masiixiyadda qarannimada xag jirka ah si ay usoo markaasi isu soo tarayaan si uu uga dhex faafo militariga Maraykanka. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete ninka lagu magacaabo ayaa lagu tilmaamay inuu yahay masiixi qarannimo aad markaasi u jecel, waxaana la sheegay inuu qabto kulan toddobaadle ah oo daraasadda kitaabka quduuska oo markaasi ku dhiiri gelinaya taageerada Israa'iil. Suxufi ayaa laga soo xigtay qaar ka mid ee diimaha inay aaminsan yihiin saadaasha kitaabka inay ku xiran tahay jiritaanka Israa'iil si Ciise uu u soo laabto. Hogaamiyaha daraasaadka kitaabka ayaana baraya in Israa'iil la taageero sabab la xiriirta inuu Alla barakeeyey xulufadeeda, wuxuuna habaaray cadowgeeda. Arrintaas marka waa sheeko la yaab leh marka la eego, waana qorshe lagu dhiirigelinaya ciidanka militariga si dagaalka ay u galaan. Way dhici kartaa marka la eego sida warbixinta loo qoray, dhinacyada laga soo xigtay dadka cabashada ah. Askarta cabashada waxaa ku jira askar muslimiin ah, kuwo yuhuudi ah iyo sidoo kale diimo kala duwan askar haysta oo ka soo horjeeda qorshahan lagu farayo in amarkan uu ka yimid Trump, Trumpna uu wakiil ka yahay Nabi Ciise. Waa arrin la yaab leh xaqiiqdii. Waaya, dhinaca kaleynu eegno warbixinada kale soo baxaya. Waxaa la leeyahay Talaabiib, caasimadda Israa'iil, waxay sheegaan wararku in ciidanka ammaanka Israa'iil tallaabooyin amni ay qaadeen, taasay ku soo rogeen dhammaan saxafiyiinta, youtuberada, tiktokerada, dadka baraha bulshada ka hadlay caanka ah ee ku sugan guud ahaan dalka, xilli cirka isku shareertay xaaladda Bariga Dhexe. Dadka ku sugan ayaa la sheegay in lagu dhajiyey aalad kaamiradaha taleefanada gacanta lagu qaato, taasoo xadidaysa awoodda wax uu ku duubi karo. Wuxuu sidoo kale sheegay in yani taleefankiisa la furay iyadoo aan laga codsan furaha sirta ee baasweerka. Arrintaas waxay dhalisay su'aalo ku saabsan madax bannaanida xorriyadda. Warbixinta waxay leedahay muuqaalada qaar markaad duubtid waa la tiraya, manaad garanaysa cid kaa tirtay. Sidaasi daraaddeed waxaa jira qalab lagu soo dhex galay taleefanada, kaasoo muujinaya inaad la soco karin dagaalka, inaad dad duubi karin guud ahaan ee goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Waana arrin kale sida ku xusa warbixinta weeyaan. Waa hagaag. Arrintaasna waa arrin loogu talagala dagaalka inay ku xadido Muuqaalada la duubaya lagu xadido, kaamirooyinka lagu markaasi tirtiro guud ahaanba. Xitaa muuqaalkii la duubay dagaaladii hore ka dhacay Iiraan ayaa la tirtiraya, Israa'iil weeyaan, cafwan. Wararkaas waa sheekooyinka laga qoro dagaalka. Dhinaca Imaaraadkaynu eegno. Magaalada Dubai ayaa noqotay magaalada ugu ballaaran ee uu markaasi haleelay gantaalada ugu badan ee Iiraan marka laga soo tago caasimada Talaabiib. Imaaraadka ayaa noqday dalka labaad ee ugu khasaaraha badan dhinaca dhaqaalaha, burburka iyo sidoo kale dhaawacyada iyo dhimashadaba. Taasi waxay muujinaysaa si joogta in gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ugu dhacaan waddanka Imaaraadka. Ma waxaa jirta cadaawad gaara u dhexaysa Imaaraadka iyo Israa'iil? Waa su-aal la isweydiinayo. Dhinaca kale, ee warbaahinta lagu magacaabo Fars News Agency oo ka soo baxday markaasi waddanka Iiraan, iyadoo xiganaysa ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay, ayaa sheegtay in kulanka kama dambaysta ah khubarada lagu dooranayo hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan laga yaabo in lagu qabto si kafool kafool ah munaasabadda aaska Cali Khamenei. Marka la aasayo hogaamiyihii la dila dhowaan, in halkaasi lagu qabto kulanka. Warbaahintu sidoo kale waxay sheegtay, iyadoo tix raacaysa ilo xog ogaal ah, in xafladahaasi ay dhici doonaan toddobaadka soo socda. Sida lagu sheego warbixinta, tallaabooyinka amniga ee lagu qabanayo kulankan khubarada waxaa loo qaaday heerka ugu sarreeya suurtagalnimada dhanka amniga, waxaana horey loo sheegay in dhismaha golaha khubarada markaasi ku yaalla magaalada Qoom lagu magacaabo, goobta shirarkooda lagu qabtay, lagu bartilmaameysaday maalintii shalay weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada isbedelada qaar iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Dhanka kale, safaaradda dalka Imaaraadka, aan idhahdo safaaradda Maraykanka ee Imaaraadka, ayaa waxaa lagu garaacay gantaallo waaweyn. Dab ayaa isqabsaday, diyaarado aan duuliyo lahayn ayaana ku dhacay, kuwaas oo la sheegay inay gudaha u galeen qunsuliyadda Maraykanka ee ku taalla magaalada Dubai, gudaha Imaaraadka Carabta, sida uu xaqiijiyey xafiiska warbaahinta dowladda. Dabkan oo si guul leh ayaa loo xakameeyey bilowgii, laakiin iyadoo lagu howlan yahay daminta dabka ayaa mar kale waxaa ku dhacay gantaallo, taasoo sababtay in dagaalka yacni duqayntan ay noqotay mid bartilmaameed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna waxa uu sheegay haddii loo baahdo ciidanka badda ee Maraykanka inay bilaabi doonaan inay ilaaliyaan maraakiibta shidaalka ee qaadee maraya marinka muhiimka Hormuz sida ugu dhaqsaha badan suurtagalkana ah. Dagaalka u dhexe Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ayaa ku dhowaad gebi ahaanba la hakiyey maraakiibtii ganacsiga ee mari jirtay marinka badda ee Hormuz, kaasoo u dhexeeyey Gacanka Beershiya iyo gacanka Cumaan. Waa mid ka mid a marinada ugu muhiimsan dunida ee sahayda shidaalka, gaaska caalamka, iyadoo ku dhowaad 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalin kasta ay maraan gacankan. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu faray hay'adaha federaalka inay bixiyaan caymis khatar siyaasadeed, damaanad qaadiyo dhammaan ganacsiga badda ee mara gacanka. Si kastaba, ee Maraykanka wuxuu xaqiijiyey, sida lagu sheegay, in halkaas ciidankiisa badda ay suurtagal tahay inuu gey doono guud ahaanba. Taas ayaa lagu sheegay warbixinta. Dhinaca Faransiiska, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in waddanka Faransiisku ee garab istaagayo saaxiibadiisa iyo xulufada gobolka, isagoo ku daray mas-uuliyadda dalka uu markaas u tahay in la difaaco xulufada guud ahaanba. Waxaan hiigsanaynaa inaan nabadda dib u soo celinno sida ugu dhaqsaha badan suurtagalkana ah. Macron ayaa sheegay in Faransiisku ogolaaday inay dirto difaacyo cirka ah oo dheeraad, kuwaasoo loo dirayo Qubrus ee markaasi Imaaraadka Carabta. Waxaan la kaashanaynaa xulufadeen wada shaqayn Yurub si loo hubiyo amniga bariga badda Mediterranean si loo xaqiijiyo, ayuu ku daray warbixintiisa. Dhinaca kale, lix askari oo Maraykan ayaa la sheegay in la diiwaan geliya hadda dhimashada ciidanka Maraykanka ka soo gaara dagaalada, inkastoo ay jiraan saraakiil, sida la sheegay, ee weli aan la xusin magacooda, balse baadigoob lagu jiro weli. Madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Israa'iil ayaa la sheegay in saacada kor warbaahinta ay u sheegeen dagaalkan inuu sii soco karo marka la eego qiimaha xaddiga Iiraan awoodeeda.
Iyo siday u saamayn karto guud ahaan dunida, taasoo loo arko isbeddel weyn. Natiijooyinka dagaalka ayaa u muuqanaya kuwo weji cusub yeelanaya marka loo eego isbedelada dhacaya hadda. Dhanka kale, Iiraan ayaa la soo warinayaa inay xoogga saarayso in la doorto hogaamiye cusub. Weliba waxaa la saadaalinaya ninka lagu magacaabo Mujtaba, oo ah wiilka uu dhalay Khamenei, in loo doorto xilka inuu qabto markaasi dhowaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan oo dhici doona guud ahaanba. Warar kale ayaa jira oo xaqiijinaya in dhinaca Baxreen duqaymo xooggan ay ka dhaceen, iyadoo la beegsaday goobo muhiima. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala jooga.